Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer YouTube, reer dabiib, dhammaantiin seetihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeyna. Laba kala baridayaa layidhi, kala warla, warsan iyo weersan, meel kastood adduunka igaga xirantihiin ama iga dhagaysatiin ama aad ka joogtiin, soo dhawaada, welcome. Waa Maamowaano. Waxaan fadhinaa channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, welcome. Waa bishii barakeysneed, Ramadaan mubaarak. Haye, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maadaama dad badan aan qaabilo, meeshan ay tahay meel dhiirigelin, haddee intaad fadhidaan somaa, intaa layga dhegeystaa, intaana layga soo raacaa. Dhegeysi wanaagsan, saaxiibada qaaligayo. Runta in laysku sheegaho waa fiicanta. Maalin walba waxaan arkaa dad dhahayo waa xanuunsanahay. Horaa waxaa loo yiri waana abuurisaa ka horreysay. Dad xanuunsan, hadduu xanuunkaasu dhab yahay, kolleeyahay amarka Ilaahay kuma darine, daryeelaa la doontaa sooma, dabiibaa la doontaa, cilaaj quraanaa la doontaa, dhakhtaraa la doontaa. Ciladaada haddaa og tahay, dhib ma laha, Ilaahay baa wax oge. Kolley waxaa kuu socdo daryeelkeedii. Laakiin haddaad tiraa ka war ciladeydii maba ogi, waa ii dabuursantahay. Of course, xag Rabbi lagama quusto, weligaa ha quusan, laakiin cilad keenaysa dibudhac mustaqbalkaaga iyo aayahaaga iyo tarankaaga u keeni karto, sasaankeedana uunan qumanaynood hadda dareentay, maxaa lagu qaban karaa? Marka gabdhahaasaan rabaa inaan la hadlo, kuna dhaho dadka aan wax loo qabanin ama aan wax loo qaban karaynin, Ilaahaa wax qabtee, faylkiisiyaad gelaysaane ogaada. Waayo waxaa jira dad mar walba howlgab ku dhaco oo adduunyada ay mashquuliso, kabacdina waqtigii wanaagsanaa ee dhaqmaadka uu galbado. Cid baraarujisayna maleh, cid guubaabisayna male, ayaguna isku roon maaha. Hadda dadku isku active maa mogtahay? Dadka qaar waa active, laakiin adduunyadii iyo dhaldhalaalkeedii iyo waxqabadkeedii ayaa mashquuliyay. Dadka qaar amarka Ilaahay kumaba soo dhicin. Wax qabso goorigoor intee tahay, wax iska ogow goorigoor intee tahay, Ilaaha wax oge. Insha Allah wax ka bedel xaaladaadan bartaan ku dhigtay siduu xaalku kaa yahay. Mararka qaar xataa ma naqaan wixii jirka laga rabay. Haddaan aragnaa juucjuuc, waxaan leenahay waa howlihii haweenka. Mar baanba la kala saari karin waxa normalka ah oo howlaha haweenka ah iyo waxaan normalka ahayn ee xanuunka ah. Marka waa adduunyo, maalin kasta waxaa noo socda waaye aragnimo. Insha Allah waaye aragnimo kheyr qabto. Kelmadda la yiraahdo isku roon ma ruqato aadaan u siboodaa. Isku roontu haddii albaab walbay garaacataa, Qur-aanka kadib albaab walbay garaacataa. Isku roon waa xisaabtantaa, Ilaahayna wax waa weydiisataa. Marka wuxuu Ilaahay barakeeyana waa barakoobaan, waxaa hadda Ilaahay barakeynina bartooda kama dhaqaaqaan. Marka Ilaahay wax weydiista. Ani haddii su-aal lay weydiiyo, intaan kaa aqaano waa kaaga jawaabaa, laakiin su-aashaada waxay ku habbooneed inaad dhakhtar ula tagto. Caadada iguma dhacdee, ugxaanta miyay iga dhammaatay? Ma inaad dhakhtar u tagtay oo aad wax og tahay ayaad anigana iga sii hadal maaragtay boogboogsanaysaa, mase waxba ma ogido intaasaaba kaa dhaba? Saaxiibada, inaan runta isku sheegnaa waa fiican tahay. Waa ku mahadsantihiin saa ii dhegaysanaysiin, shukran. Haddii aad og tahay inay ugxaantaadu daciif taabtay, ugxaantiyaa iga daciiftay haddaad i tiraahdo, maxaan kuu qaban karaa aniga?
Waxa aan kuu qaban karo maxay tahay? Intaan kula shaqeeya oo nafaqadeeda ku sii maaye, oo qof hadda aan la shaqeeya ma tihide, maxaad adigu qabsan kartaa adoo gurigaaga fadhiyo? Adaa lagaa rabaa inaad cayilkaaga kontaroosho, caatadaada kontaroosho, insha Allah, jimicsigaaga, hurdadaada, socodkaaga, nafaqadaada joogta aad u daba socoto, wixii u roon naf nool. Ilaa haddaadan aniga kula ila shaqaynin ama qof anigoo kale aadan la shaqaynin, waxa kuu roon iyo waxa kale ma taqaanid. Waa iska wad bahasha, waa hee, iska wad bahasha meeshay gaartaba. Haddii Ilaahay wax kugu siiyana de waa alxamdulilah, laakiin aniga haddaan kula shaqeeyo waad u xilani nafaqada hortaada taallo. Haddaad micnaheeda taqaano, linkeedana haysato, laga yaabo maanta inaad gadato, sax? Dabiibku saasuu u shaqeeyaa. Laakiin haddaad intaad ila soo xiriirto, ilaa nambarada laygala soo xiriiro waa kuwa hortaada yaalee, ood tirahdid, "Ii sheeg waxyaabaha ugxaanta u roon," aniga kulama shaqeeyo. Maamo, sorry, messagekaaga meeshaan ku arkay ayaan uga tegayaa. Armaan kula shaqeeyaa oo aad member tahay oo markaas laguu sheegaa oo lagu caawina oo lagula shaqeynaa ood member ahaan ku nafaqa uruursanaysaa. Ma tihid member, soo maaha? Habaryare, hadalyow kaa tegin. Ma ogolid member, ama lacag haysa ama ha haysan, meesha Amazon ka shaqeeya joog ama ha joogin. Anigu dhihi maa meeshaada Amazon waa ka shaqeeyaay. Member maad noqotid, aan nafaqooyinka u roon ku siiya? Hadalka afkaaga ku cubi maa. Waa aan idinku cubayo waa jirtaa. Waxaana arkay dadka qaar inay ii arkaan inaan aniga ayaga dan ku wato. Adaa infact dan igu wadatidoo Ilaahay ha kula koriyo ugxaanta in lagula koriyo rabtid. Ilaaha wax koriyo, aniga wax ma haye. Waxaad raadinaysidna waa aqoon weligaa ku anfacayso. Aqoonna haddaadan wax u ogolayn, abaa iskoolba lama aadeen haddaanan dani ku jirin, sax? Marka gurigaaga iska joog. Maxaa kaloo kuu saaray? Ugxaanaa daciifa haddii lagu yiraahdo, labo dan ha ka gelin, sida inay qof kala qusaysa camal, ama fadhiga ka kac adigoonan buuq isku furin iyo distress. Isku roonta la sheegaa noqo, insha Allah. Waa haddaan runta run ahaan u sheekaysano, waayo Soomaalida markaad tiraahdi si degan saan wax ku raadi, waxaaba loo maleeyaaba in dembi laga galay. Horaana loo yiri, ibni aadanka runta waa u roon tahay, waana ka rooraan, beenna maaha. Waxaa arkaysaa qof baxay ee dhoofay ee Indiya tegay ee lacag badan kasoo baxday ee marka loo dayriyay iska sii fariistay. Yaad u fariisani? Ma qanacday oo halkaanaan kaga haray maa tiri? Allailahay, markaas fariiso, iska cibaadayso, iska maraqarso, iska nafaqa cun, iska seexo. Taladaada Ilaahay baad u daysay, halkaasaad kaga hartay. Qof harayaa tahay, eed maliid habre. Qalbigana Allah kuu qanciyo. Wuxuu Alla kuu qorana waayni maysid, dad iyo duunyaba, dad iyo duunyaba waayi maysid. Laakiin haddaad leedahay aniga xusula ii duuban, arrinkayga meelaan kaga haro ma joogto ama ma jirto, markaas waxaan ku dhihi lahaa roobkoo da'aayo ku bax ee dantaada u bax. Wax walbay kugu noqoto, wax dibadda laga keenay, wax dalka laga keenay, cun, Ilaahay caafimaad ha kuugu dare. Marka gabdhaha aan waxba loo qaban karin waa gabdhaha ciladoodana og, haddana aan waxba ka qabanaynin. Anigana waxaa idinka codsanaa inaadan idawaqinina, waayo qof islaamaa tahay, gabar weynaa tahay, xaq waxaad u leedahay in lagu qiimeeyo, in lagu sharfo, lagu karaameeyo, lagu jawaabo. Waqtigaas kugu baxayana waa waste of time, okay? Waayo gabdhaha qaar way isdawaqiyaan, dadkana way dawaqiyaan, su-aashoodana meel ma aado. Maaha su-aal laga dhabaynayo jawaabteeda iyo waxqabadkeeda maaha, waa uun ila hadalle, ila hadalay tahay. Marka dadka aanan dabiibka danayneyn inay ballansadaan, ka raalli ahaada haddaanan idiin jawaabin ama aan idinka xiray qadadka, waayo adinka ma tihiin dadka wax lala qaban karo, ma tihiin. Allaha idinla qabto. Nambarada aan idinsoo hordhigane waxay quseeyaan gabdhaha meelay kaga haraan dantooda waayey. Allaha u sahle. Maanta qofka markuu isla tacaalo oo dantiisa helo, alxamdulilah. Marka qofkaan isla tacaalayninne, Allaha ku caafiyo.
Ani waa iga dhiiragelin, Allah ku caafiyo. Maxaa ku diiday haddaan Ilaahay kuu baryo? Aniga Ilaahay kuguma hor fashilin oo kuma dhihin su-aalaha aan faa'iidada lahayn iga daaya, Ilaahay ka baqe adoo dhaha ugxaana iga daciifta kuma dhihin. Allaha kula koriyo maama, hadalka kuguma duraayo, Allaha kula koriyo. Jacaylla hawada kuu soo marina, ducaa hawada kuu soo marina, Allaha sida aad u baahan tahay kuu caafiyo ama wax kuugu sahla dad iyo duunyaba, Ilaaha waxaaye. Okay, taas waa taas. Midda xigtaa jirto, gabdhaha ayaan markii la joogabo iswaalo ayagoo ooyaya qadka soo galo. Habar yar, same situation haddaad maali Ilaahay keena dhex taagan tahay, duceyso, Ilaahay wax weydiiso adoon habaartamin. Laakiin markuu nabarka ku qabto sida ilmo yar ama markay carada kugu soo dhacdo sida ilmo yar, ha barooranin. Alxamdulilah dheh, wixii mar kugu dhaco mar kale Allo ha igu soo celinin dheh, ka gaashaamo. Hayahe, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo weydiiyey dhammaanteen. Asalaamu calaykum.